Alqawdu naqiid sawq bay idhahdeen. Xoolaha qofna xagga dambuu ka kaxeeya, qofna xagga horuu ka wadaa. Qiyaadadu waa cidda xagga hore ka wada ee hagaha u ah. Ereygu af Soomaali ahaan, af Carabi ahaan, af Ingiriisi ahaan, waxaad mooddaa inuu macno qura tilmaamayo: leadership iyo alqiyaada, iyo af Soomaaliga laftiisa oo ah hogaamiye ama horseed ama garhwadeen. Waxaad tidhaahdaba waa wada macno ku dhadhow, waa macnayaal dhammaantood isku dhadhow oo ah dad ama ummad ama koox ama guri, wax kastaba ha ahaadee, qofka garhwadeenka u ah. Terminologicalina ma ka gedisna macnaha lugawiga ah. Waa qof dad ama koox hogaaminaya ila alhadaf, yoolkii ama goolkii ama dantii iyo qasdigay lahaayeen ku wada. Af Carabi ahaan weel yaroo kooban bay ku tilmaamaan qiyaadada ama leadershipku inuu yahay, oo ah alqudra calaa taxriiki innaas naxwa alhadaf, awoodda la awoodo in dadka loo dhaqaajiyo yoolka iyo goolka ay leeyihiin, meesha ay u socdaan. Cumuuman markaynu idhaahno qaa'id, dadka inta badan madaxiisa waxaa kusoo degdega hoggaanka guud ee ugu sarreeya, political leaderka. Laakiin hoggaanku waa cid kasta oo dad hoggaamisa. Gurigu hoggaamiyuu leeyahay, wanaaggiisa iyo mustaqbalkiisa iyo badhaadhihiisa khitada iyo u hor socda. Dugsigu hoggaamiyuu leeyahay, iskuulku hoggaamiyuu leeyahay, jaamacaddu hoggaamiyay leedahay, shirkadda dhaqaale hoggaamiyay leedahay, waxay doontaba ha noqoto. Idan hoggaamintu waa in dad la hago, oo ama hoggaamin dhaqaaleed ha noqoto, ama mid maamil ha noqoto, ama mid siyaasiya ha noqoto, waxay doonaysaba ha noqotee. Haddaynu inta guud ama Islaamku siduu u arko si kooban u tilmaamno, Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuyna faray saddex qof hadday safar u baxaan inay mid hogaamiye ka dhigtaan ama maamule. Waa saddex qof oo safraya. Safarku waa wakhti yar buu qaataa. Waxay taasi tilmaamaysaa bini aadamku noloshiisa inaanu ka maarmin cid hagta. Xataa wuxuu Nabigu leeyahay saddex dhul bannaan jooga uma bannaana ilaa iyo inay mid madax ka dhigtaan uu haga mooyaane. Haddii unuga ugu yari uu haga u baahan yahay, unugta weyne bulshana waxa macruufa inay hagis u baahan tahay. Haddaba su-aal baa taalla ay aqoon-yahanadu isweydiiyaan wakhtigan dambana: leadershipku ama hoggaamintu waa takhasus cilmiya oo in badan la dhigo, waa takhasus nadariyaad badan leh. Su-aalaha koowaad ee ugu muhiimsan ay isweydiiyaan waxaa ka mid ah: hoggaamintu ma wax loo dhashaaba, ma fitriba, mise waa muktasab, waa wax la barto? Ma xirfad loo tababartaba, mise waa abuur loo dhasho? Markaynu su-aashaa isweydiinayna waxa weeyaan, hoggaamiyuhu ma qof intaynu tababaro aynu soo saarayno innagaa hoggaamiye ka dhigayna, mise abuur ahaan ayuu u dhashay oo abuurkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala siduu u abuuray ayaa ah sifo leh dhaqan hoggaaminimo? Weliba si kale haddaan usii tilmaamo, bini aadamka waxaa la yaqaanaa dhaqamadiisa dhammaantood, wax badan oo ka mid ah akhlaaqiyaadkiisa iyo sifaadka bini aadamka, wax badan oo ka midi wax loo dhasho weeyaan, wax badan oo ka midina waa wax la barto, waa wax qofka lagu train gareeyo. Maalan dulqaadku waa loo dhashaa, dadku wuu kala dulqaad badan yahay. Laakiin haddana Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa: inama alxilmu bitaxallum, waa wax la isbari karo, wa inama asabru bitasabur.
In qofka bini aadamkii intuu mumaaraseeyo, isku dayo, inuu baran karo buu tilmaamaya. Walidaalik baa qolada psychologyga waxay tilmaamaan, ama qolyahan leadershipka ka warramo oo dhamme waxay sheegaan, waxay yidhaahdaan the Bell distribution. Markay human behaviorka iyo dhaqamada qofka bini aadamka ka warramayaan, waxay yidhaahdaan waxaa jira waxa la yidhaahdo Bell distribution. Bellku waa sidan uu samaysan yahay jarasku, dawankan yare la garaaca siduu u samaysan yahay. Oo waa maxay? Waxay leeyihiin aadamaha sifaadka uu dhaqan ahaan u leeyahay, waxay doontaba ha noqotee, 1 to 2%, 1 ilaa 2 waa wax loo dhasho. Inta soo hadhay, 96 ilaa 98, waa wax la baran karo. 1 ilaa 2 way adagtay in la bara bay leeyahay, ama suurtagalka maaha. Mithaal ahaan, qadiyadan aynu soconno, waxay leeyihiin dadka abuur ahaan ayaa 1% ilaa 2 ay u dhasheen inay qaado noqdaan. Sifaadka qiyaadadu waa abuur ka mid ah oo Rabbi uu ku abuuray. 1 ilaa 2na bay leeyihiin wax kasta haddaynu ku akhrino qaado kama dhigi karno. Iyagana baabkaasi waa ka madow yahay. 96 ilaa 98 laga gaadhaya inta u dhaxaysaana, waxay leeyihiin waa dad la tababari karo, qofba intay doonta ha u joogtee, waa la tababari karaa ilaa iyo in laga dhigo qof qaa'ida inuu noqdo. Xataa haddaynu taariikhdii islaamiga ka dib u milicsanno, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabada badh buu ku yidhi: "Weligiin waxa maamulina." Qaarna markay soo islaameen maalmo kadibba maamul baa loo dhiibay. Qaarka la yidhi weligiin waxa maamulina waa rag ka mid ah raggii ugu horreeyey islaama. Maalan Abidar oo kale waa saxaabi saxaabada waaweyn ka mid ah. Nebi Maxamed uu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam asdaqu lahja inuu yahay. Haddana waxaa lagu yidhi: "Laa ta'muranna cala ithnayn", laba weligaa madaxa u noqon buu nebigu ku yidhi. Laba qof madaxa u noqonin, cidna ha liidh garaynin. Cagsigeeda, rag baa markay soo islaameen ban yaray joogeen baa loo dhiibay maamul oo saxaabo dhan dagaal geliyey, Camar binu Caas iyo Khaalid ibnu Waliid iyo rag ka mid ah. Macnaheedu maaha Khaalid iyo Camar inay ka Alla ka cabsi badnaayeen ama ka cilmi badnaayeen Abidar. Waxaa la filayaa intaba inuu Abidar kana cilmi badnaa markay cilmi noqoto. Dadka lagu tirinaya inuu saxaabadii saabiqiintee hore u islaamayna uu ahaa. Haddana nebigu wuxuu tilmaamay inaanu qaa'id noqonin, inaanu cid maamulin. Taa macnaheedu waxa weeyaan, wadaad baanahay oo cilmi sharciyaan leeyahay kuma dhaxal siinaysa inaad qaa'id noqoto. Wadaad baanahay oo cilmi sharciyaan leeyahay oo sifaadkii qiyaadadana waan leeyahay ma kaa reebaysa inaad madax noqoto. Innaga laba daraf oo kale fog bay dadku inta badan taagan yihiin. Kooxda mala wadaadada ay wuxun bay rajaynayaan inay iyagu ka mudan yihiin qolada tan aan weysadoodu badnayn. Cagsigana, qolyahan kale maamuladii waxaan soo waday waxay u haystaan wadaadku inaanu xaqba u lahayn inuu wax maamulo. Bal wadaadka siyaasadda doonaya ayaa laga bilaabaya, kaanama aanu qiyaadada isagu xaq u lahayn. Idan waxayn leenahay sifaadka qiyaadadu haddii lagaa helo, ama wadaada haw ama ha ahaanine, waxaa suurtagala inaad qaa'id noqon karto. Inaad u dhalatay baa suurtagala sifaadka qiyaadada. Waxaa kaloo suurtagala inaad ka mid tahay bulsho weynta tababarka u baahan ee haddii la tababaro qaa'idka noqon karta ama hormoodka noqon karta, 96, 98% ka kale inaad ku jirto. Haddaba waxay yidhaahdaan qaa'idku, maalan John Maxwell. John Maxwell waa wadaad Kiristan ah, waa minister kiniisadeed.
Yani waa sheekh kaniisad hogaamiya masiixiya, ilaa PhD giisa masiixinimadaas iyo wixii la halmaala theologygeedu ku qaatay. Laakiin markii dambe leadershipkan iyo waxaan ragga wax ku qoro weeyaan, oo bugaagtiisa qaarkood waxay dhahdaan 1 milyan oo copy baa la iibsaday. Ayaa wuxuu leeyahy, weedhuu leeyahay, leaderku is one who knows the way, goes the way and shows the way. Hogaamiyuhu waa qofka garanaya, buu yidhi, waddada hoggaaminta qof garanaya kuna dhaqmaya. Dadka badh baa jira intelligent ah, caqli badan, wax badan garanaya, laakiin lazy ah, aan irbad dhuub gelin karin. Walidalik ardada jaamacaadka masalan markaynu soo qabanno, inaad higher degree ama percent sare ku baxdo, 90 above, cream student inaad tahay, A+ inaad tahay, macnaheedu maaha inaad hogaamiye noqonayso. Macnaheedu waxa weeyaan inaad wax badan fahmayso. Walidalik baa waxay yidhaahdaan CEO-yada dunida marka la eego, in badan oo ka midi waa ardadii C ku baxday iyo D iyo meelaha. C iyo D du soo meel dambe maaha, laakiin waxay yidhahdaan waa rag hard workers ah, waa dad shaqo, waa managers ee ma aha leaders. In badan oo ka midi managerka iyo leadernimaduna waa kala laba, maamule iyo hogaamiye waa kala laba. Waxay leeyihin hogaamiye waa nin waddada garanaya, jidka uu socdo waa nin garanaya. Waa mar labaadee waa nin kartida ah leh inuu jidka maro, waan lazy ahayn. Waa mar saddexaade waa nin dadka tusi kara. Dadka badh baa jira sifaadkii aqoomeed leh, jidku uu u cad yahay, kartida loo waddada mari kara, laakiin mudhmudhlo aan laba qof kaxayn karin. Yacni inaad naabiq tahay oo caqli badan tahay oo karti badan tahay kama laasimto inaad hogaamiye noqon karaysid. Tusaale, yacni koox gaagaaban haddaad adigoo dheer la socoto, waxaa laga yaabaa meeshay wax ka arkayaan meel ka fog assumption kaa qaado inaynu ka arki karo ninka dheeri. Kuwan maxaad ku odhanaysaa kula arki kari waayey? Iyagu ma arkaan waxaan aad arkayso. Inaad qanciso oo dee kaxayso iyo inaad tidhaahdo war kuwan qaar wax garanaya maaha, adigu mudhmudhlayso, labada midun bay noqonaysaa, soo maaha? Haddaad kuwan qancin karto, qaadi kartid oo kaxayn kartid, hogaamiyaa tahay. Haddaad se dadkaaga qancin kari weydo, walow aad aqoontii iyo kartidii leedahay, hogaamiye noqon kari maysid buu ku tilmaamaya. Si kale haddaynu u tilmaamno marka, waxay yidhaahdaan Alexander bay ka sheegaan, Alexander the Greatkii hore bay waxay yidhaahdeen, wuxuu yidhi: "Waxaan ka cabsi qabaa, kama cabsooda," buu yidhi, "ciidan libaaxiya oo laxay hor socoto, laakiin waxay cabsi geliya," buu yidhi, "ciidan laxa ah oo libaax hor socdo." Yani wuxuu tilmaamayaa leadershipku muhiimadda uu leeyahay. Napoleonna erey kaa ku dhadhow bay ka sheegaan oo ah koox libaaxiya ah oo bakayle hogaaminaya naf ma laha, buu leeyahay. Waxaa naf leh koox bakaylayaal oo libaax hogaaminayo. Yacni labada ninba waxa ay emphasize-ka saarayaan, waxay qiimo weyn siinayaan leaderku bulshada halka uu ugu jiro, oo haddii leader fiican uu bulshada helo inuu hogaamin karo. Haddaba ma jiraa qayb muktasaba, qayb la barto? Haddaynu nidhi waa jiri kartaa, ma jiri kartaa cagsigeena qayb fitriyo qofku uu ku dhasho? Haa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Ashaji Cabdilqays, qabiilka nin ka tirsanaa, ayaa uu nebigu wuxuu ku yidhi: "Waxaad leedahay laba khaslo ama laba sifo oo Ilaahay jecel yahay." Waxa weeyaan, buu nebigu ku yidhi, alxilmu walanaa. Waxaad tahay nin dulqaad badan oo kaadsiiye badan, wax hubiya. Waa laba sifo oo ammaana, qofku inuu dulqaadna yeesho, qof wax hubsanaya oo kaadsiiyalena u ahaado. Wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, ma laba sifood oo Ilaahay ugu abuurayba? Ma waxaan dhalasho kula helayba?"
Mise waa waxaan iktisaabay, waa waxaan kasbaday oo xoogsaday? Wuxuu Nebigu yidhi, maya, waa laba lagugu abuuray. Ilaahay baan mahadinayaa, buu yidhi, wuxuu jecel yahay waa abuuray. Laakiin tajribadu iyo waayo aragnimadu way sii soofeeyaan wixii loo dhashay, oo sifaad kartiyo aada u dhalatay hadday tajribana gasho way sii qurux badnaataa. Haddaba leadershipku siyaabo badan bay u eegaan, nadariyaad badan oo qoladan dambe ee cilmi baadhistooda nadariyaad kala gedisan bay leeyihin. Qaar le duruufta abuura, qaar le bii'ada korisa, qaar le waa mawaaqif la qaato, qaar le waa wax loo dhasho, qaar le waa sifaat qof kastoo laga helaa uu leader noqon karo, qaar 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 ilaa sideed sagaal nadariyadood oo kale nooca theory kala jaada baa jira. Mathalan, nimanka aadka uga warrama waxaa ka mid ah John Adair nin la yidhaahdo. John Adair waa nin Ingiriisa oo qoray book la yidhahdo Leadership of Muhammad. 50-eeyo book waa leeyay. Waa professor macruuf ku ah leadershipka, waa nin mudaribah. Yani leadershipku maanta waxay ka dhigeen laba qaybood. Qaybi waa waxaan jaamacaadka lagu barto, qaybna waxay dhahdaan waa tadriib, waa tababar, waa training. Coaches baa jira markaa dadka train gareeya oo maamulanimada u train gareeya. Shirkaadka waaweyn, wasaaradaha, dowladaha, waxaasoo dhami waxay qaataan tababar ah leadership. Ninkani wuxuu ka mid yahay tababarayaasha dunida ugu waaweyn. Ilaa 1 milyan oo qof baa tababarkiisa ka baxay. Dadyaga gaarka u tababaro waxaa ka mid ah United Nationka maamulkooda oo dhan, jaamacaddoodan Torino ku taalla. Waa professorka maamulka iyo leadershipka u qaabilsan. Buug buu qoray uu kaga warramayo Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo leadernimadiisii, qiyaadadiisii. Laba wax baa kale jira: inaynu Nebi Moxamed rasuulnimadiisa ka waranno, rasuul Ilaahay soo diray inuu yahay, iyo inaynu ka waranno cabqarinimadii uu u dhashay ee sheegaysa sifaadka qiyaadiga ee uu leeyahay. Ninka kane wuxuu tilmaamaya sifaadka uu leeyahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee tilmaamaysa inuu hogaamiye yahay. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam taariikhda bini aadamka hogaamiyaashii soo maray waa hogaamiye ugu weyn baynu odhan karnaa inta taariikhda qoran aynu hayno, waayo one field, hal takhasus hogaamiye kuma ahayn. Wuxuu ahaa hogaamiye siyaasadeed, wuxuu ahaa hogaamiye dhaqaaleed, waxaa hogaamiye ummad amaamuday, sameeyey ummadda gebigeedba, wuxuu ahaa hogaamiye hogaamiyeyaal soo saaray. Yacni jaanib kastoo noloshiisa laga eego hormuud buu ahaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay markuu tilmaamayo qiyaadadii nebiga, waxa uu ku tilmaamayaa awalu sifaat uu sheegaya waxaa ka mida, buu leeyahay, sifatu raaci, sifada xoolo jirnimuu lahaa, buu leeyahay. Xoolo jirka iyo maxaa iskaga xidhan? Wuxuu odhanayaa, "A good shepherd guides his sheep." Ninka xoola dhaqaa qowsaarka ahi xoolaha uu raaco wuu ilaaliyaa, wuu ururiyaa, welfarekooda iyo wanaaggoodu ka fakeraa, waxa iyaga dani ugu jirtuu yeelaa. Yacni ninka maalan adhi raacaya waa u sahamiyaa, meel doog lu geeyaa, waa ururiyaa, bahalkuu ka celiyaa, midh midh buu u kala yaqaanaa, teeda liidatuu iyo teeda qodaxdu muddo iyo tu kastuu garanayaa, mid waliba waxay u baahantahay buu garanayaa. Waa qof danta xoolahaasi ay leeyihiin si fiican u ilaalinaya. Wuxuu leeyahay qaa'idka dhabta ahi ama horseedaha dhabka ah ama halyeyga dhabka ah ama hogaamiyaha dhabka ahi waa ninka sida xoolaha loo raaco bulshadiisa u raaca, buu leeyahay. Nabiyullaahi Moxamedna calayhi salaatu wasalaam xadiidkaynu wada naqaan buu yidhi, "Alaa kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyati." Mid kastoo idinka midi waa xoolo jire, waa raac, waa qof wax la raaciyey. Qof walibana wuxuu mas'uul ka yahay ciddii la raaciyey. Imaamku, buu leeyahay, wuxuu mas'uul ka yahay ummadda la raaciyey. Ilaa iyo uu soo gaadhsiiyey nebigu guriga.
Odaygaa mas-uul ka ah, odayga gadaashi qofka dumara mas-uul ka ah, carruurta iyo inta soo hadhay. Qof walbana aakhire waxa la raaciyay waa la weydiinayaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa ka xadiis kale ku tilmaamaya: "Maa min nabiyin ilaa waqad raca alghanam." Ambiyada isagoo Ilaahay hormoodnimada u tababaraya bini aadamka ayuu nebigu wuxuu leeyahay: nebi ma jiro ilaa iyo xooluu soo raacay, adhi baa la raaciyay. Ambiyadoo dhan buu nebigu ku tilmaamaya. Xataa adiguna ma raacday, bay yidhahdeen Ilahay rasuulkiisiiyo. Xataa aniguna waan raacay, buu nebigu sheegaya. Waa qof, buu leeyahay, dadkiisa wax la qaybsada. Dabeetana wuxuu tusaale u soo qaadanayaa qiso Suwaad ibnu Ghazaya. Suwaad ibnu Ghaziya waxaa la tilmaamaa dagaalkii Beder markii uu nebigu dadka safayey buu ninku yidhi: "Soo baxsan, safka si fiican u gal." Dabeetana ushuu ku muday. Wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyo, waad waxbaad yeeshay, marka waxaan rabaa inaan kaa goosto." Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu marada calooshka qaadu yidhi: "Gooso." Dabeetana nebigu dhunkaday, waxba kamuu goosanine. Marka ninkan gaaleed waxa uu qadiyadan u daliishanayaa sida uu ula dhaqmo qaa'idku bulshadiisa. Axaadiisu Albani ku tilmaamaya inuu xasan yahay. Idan qaa'idka namuudajigii, buu leeyahay, qaa'idka tusaale ahi waa qaa'id, waa nin tawaaduc badan ama isdhuldhig badan, aan isweynin iyo iskibrini ku jirin, isla markaana ummaddiisu ay ixtiraam u hayso. Waa qof aragti leh oo aragtidana dadka ka dhaadhicin kara, u taagan dadka uu hogaaminayo khidmadooda iyo waxtarkooda. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa Nabiyullaahi Moxamed: "Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana." Ku dayasho fiican baa idinku sugan Ilaahay rasuulkiisi, qaa'id buu idin yihi. Aayaddani waxay soo degtay Ghaswat Laxzaab. Ghaswat Laxzaab waa critical problem muslimiinta qabsaday. Dunidoo dhan baa isugu tagtay, wixii agagaarkooda deganaa ee Quraysh lahaa, ee Carabtii kale reer baadiyaa lahayd, qabaa'il waaweyn oo kale Khatafaan iyo kuwaasi leh, Yahuud saddex qabiiloo ka tirsan leh. Dad badan baa isu tegey. Muslimka oo dhowr kun oo qof ah, waxaan 3 kunba ka badnayn oo Madiino degan, in mar dabka la saaro. Mushkiladdaa iyo nebigu siduu u xallilay waynu taariikhda in badan wada maqalnay. Saxaabada la tashaday, go-aan ay qaateen markii dambe inay god magaaladaba kusoo wareejiyaan qeybta bannaan. Dagaalkaas waa dhirindhiriyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, saxaabada kala qayb galay, godka la qoday, ciidda la guray, wax walba la qabtay. Markii dambe political ay isku dayeen kooxahan ka soo horjeeda inay kala jejebiyaan, kala jebiyey. Dagaalkaas sidii u maamulay baa Ilaahay wuxuu leeyahy: "Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana." Ilaahay rasuulkiisa waxaa idinku sugan ku dayasho fiican baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacala, liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir wadakara Allaha kaiira. Haddaba John Adir isagu wuxuu ku tilmaamayaa sifadaasi raaciga ama xoolo jirnimada iyo sifada inuu yahay tusaale lagu dayan karo, oo isagu wuxuu odhanaya diiwaaniyadiisii, meeshii goobtiisa xafiiseed, albaabadu way u firaayeen, buu leeyo, dadkoo dhami way soo gelayeen, oo cid Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadka ka celiso ka teeda iyo askar iyo waxba toona muu wadanin. Wuxuu kaloo lahaa, buu leeyahay, ru'ya, vision iyo tawjiih, hanuuninuu dadka hanuunin karayo. Dib baan wax ka tiltilmaami doonaa. Aan se soo qaato laba professor ama laba aqoon-yahan oo Maraykana. Ninkan hore Ingiriis buu ahaa. Mid Posner baa la yidhaahdaa, midna Kouzes baa la yidhaahdaa. Jim Kouzes iyo Barry Posner waa laba nin oo takhasuskan leadershipkaa leh. Waa laba nin oo ka mida dadka wax tababara. Waa laba nin oo jariidadan maalan Human Resource Magazineku Barry Posner waxay ku tilmaamaysaa inuu yahay 20-ka nin uu ka mid yahay dunida human resource thinkerska ugu influential ama ugu saamaynta badan inuu ka mid yahay. Waa laba nin oo lagu tilmaamo coachingkoodu 50-ka nin ee ugu coachnimo fiican tababarka qiyaadaadka ama leadershipka la tababaro inay ka mid yihiin. Waxay qoreen book la yidhaahdo The Leadership Challenge.
Waa buug award winning ah, jaa'isaad ay ku qaateen, abaalmarin ay ku heleen. Waa buug ka mid ah best selling leadership.